Waxaan doonayaa dhacdooyinkii dufcaddani ay lahayd waxay ahaayeen kuwo mucjisaada oo qariib ku ah gobolkeenna inay soo maraan, in kor loo qaado say dad badani ugu soo hirtaanna waa waxaan u arko anigu mudnaan inay leedahay. Waxaan xusaynaa oo aan u mahadnaqaynaa kuliyaddayada iyo mustawahayaga muddadaa inayna la dhammaysteen laba isdhalay, wiil iyo aabbihii, Cismaan oo halkaa fadhiya iyo Cabdilaahi oo inankiisoo fadhiya. Cabdilaahi Sayn baa loo garan ogyahay iyo Cismaan aad waad sano garanaysaan, labaduba waynala dhammaysteen, waa wiil iyo aabbihii. Waxayna fariintaasi ay u tegeysaa oday kastaa inuu wiilkiisa wax galaas la fadhiisan karo, waxna la dhigan karo, jaamicaday wada geli karaan, isku waxna bilaabi karaan, oo waxbarashadu aynan lahayn yaraan iyo weynaantoonna. Waxaa nala mustawa ahaa muddadaa oo iyaguna mudnaan leh laba isku dhaxay, waa lamaane mustawaha iyagay ahaayeen. Waxaan u mahad celinayaa macallin Khadar Iimaan Hiirad oo aniga iyo ragaan ka mid ahay ka yar, aabbe ah oo guri leh, mas-uul ah, murwadiisa Murwe Cabdiqaadir Cali oo ahayd honarkii jaamacadda ama inantii ugu sarraysay guud ahaanba dufcadii qalin jebiyey ee jaamacadda dufcaddii toddobaad ee sanadkan baxay. Waxaa iyaduna xusid mudan oo munaasabadda caawa halka ka qabsoontay kaalinta koowaad juhdi iyo dadaalba ku bixiyey, hadday canaan ahayd, hadday howlwadis ahayd, hadday boorin ahayd, hadday shaqo ahayd, oo aan doonaya inaan u mahadnaqo hooyo iyadoo shan carruura leh nala qalin jebisay oo dhammaysatay waxbarashadeedii sare, Farduus Axmed Olol. Farduus Axmed Olol, waxaan jeclahay inayna sacabka ula kala hadhine aad si wanaagsan ugu sacabsaan oo mahadnaq weliba. Walaashay iyadoo galaaskeenna oo hooyo ah bay haddana maanta xalfadda halka ka dhacaysa kaalinta koobaad ka haysatay oo inamadayadii shaqaynayay, hablahayagii shaqaynayna oonu leenahay waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, la-aantaa may qabsoomteen. Si baan ugu wada mahad celinaynaa mugle. Fariintaasina waxay u tegaysaa gabadh walboo awlaad leh oo hooyaa inayna waxbarashada ka hadin, inay waxbarashada dhigan karto.
Dhammaantood macallimiinta qaybahooda kala duwan Jaamacadda Bariga Africa, macallimiinta, maamulka, howlwadeennada, ardayda, dhammaantoodba way mahadsan yihiin. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu laan dheeraatay uu ka dhigo, hirgashay oo meel sare gaadha oo la higsado oo meelo kale looga yimaado oo meel magaalooyin kale looga yimaado ayaaynu Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa. Idinkuna midhihii aragta ee hadaalina haa, oo waxaad noqotaan sidii ninkii geeleyda ahaa ee inamada yaryar ee gabanada ah dhalay ee isku qancinayey inamadaa tacab uga horeeya iyo xoog uga horreeya inaanu jirin. Jeeray gabanadu gaadhayaan oo gaamurayaan waa gu keliye, maan amba u guro, maan amba darka u galo. Idinkuna sidaasaan idin leeyahay. Sala Allahu calaa sayidina Moxamed.
Waxaan rabaa dhowr qodob inaan dul istaago. Qodobka koowaad waa mahadcelin. Waxaynu u mahadcelinaynaa ciddii jaamacadda tan amaamuday, aasaastay, ka fekertay, wakhtiga gelisay. Jaamacadda guudna rag baa dee naftooda u huray oo labadii doctor Ilaahay subxaana wa tacaala Janatulfirdowsaha ka waraabiyo. Jaamacaddeenna faraca Ceergaabana Ilaahay ha u naxariistay Sheekh Xasan Xuseen Ibraahim, Sheekh Maxamed Cali Biixi, Xaaji Xasan Axmed Cabdalle, Maxamed Gure Xadhigle, Cabdirashiid Axmed Maxamed Warsame oo ardayda haddeer dee qalin jebisayba ka mid ah, Cali Yuusuf Soore, rag noocaasa baa aad iyo aad wakhti badan u geliyey jaamacaddani markaas inay hana qaado oo ay halka ka dhisanto. Markii horena sabab u ahaa macadkii dee beyska u ahaa jaamacadda, macadka Ibnu Kathiir. Macadkii ka sii horreeyey ee raggii ka baxay malaaniya kalaama hadda ka joogna, Cali Jeesaan baa nagu jiray.
Litaahiili ducaa wa a'immati almasaajid buu ahaa. Sheekh Maxamed Cali Biixiyo bay ahaayeen dee raggii macadkaasna furay. Waxaa maamulo berigaana looga dhigay oo macadka kala waday dee haddar wasiirka Awqaafta Sheekh Cabdirasaaq Albani, Imaam Maxamed Diiriye iyo Sheekh Cabdikariin Xasan Xoosh iyo Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil, Sheekh Axmed Ducaale, raggaasaa macalimiin ka ahaa. Duruusta ugu macaan Ilaahay khayra siiya waxaa bixin jiray Sheekh Maxamed Cali Biixi. Fatxulqustantiiniye iyo markuu nooga warramay weli taariikhdii sideedii baanuu haynaa. Macallinka fiican waxaa lagu gartaa waxa uu kuu sheego ma ilowdid. Ilaahay subxana wa tacaala sheikha abaalkiisa lama gudi kara. Ilaahay subxana wa tacala jannatulfirdowsa ha ugu bedelo. Juhdigii uu berigii waday buu ilaahay hadda wadaa. Wakhtiga de haddaynu isu geyno 30 sanno waa noqonaysaa wakhtigaa sheikhu uu juhdiga anagana gelinayey. Tobannaan sano iyo ka badanna waa laga yaabaa dee inay hawshu nagaba sii horreysay. Waxaan kaloo aada ugu ducaynayaa oo aan abaalkiisana inaan inoo gudi karin Sheekh Xasan Xuseen Ibraahim, Ilaahay ha u naxariisto. Kelmad doo badan oo khayr qabuu lahaa, laakiin kelmadaan ka maqlay baan rajaynayaa in Ilaahay dunuubtiisana ku dhaafo, jannadana uu ku gelayo. Annagoo rag badanaan waxaanu ka sheekanay waxbarashada iyo in wax badan la barto inay muhim tahay, iyo markaasuu hadalka wuxuu noogu soo gebagebeeyey: anuu intaan noolahay diin waxaan ahay wakhti gelin maayo, ninkii meelo kale u socdow aday kula jirta. Ilaahay subxana wa tacala jannatulfirdowsa ha ka waraabiyo.
Runtii farxad bay noo tahay inaynu caawa halkan wada joogno oo aynu kasoo wada qayb galno munaasabadan qaaliga ah. Waxaan aada u salaamayaa Sheekh Maxamed Cali Bixi oo caawa nala jooga, macallimiinta iyo madaxda jaamacadda iyo ardaydaba. Intaa kadib dee dardaarankii macallimiinta bixisay, macallimiinta meesha joogtana anigu waan haddaan kaftamo qaar waa ugu yarahay, muxuu ahaaye, marka raggii iga waaweynaa baa bixiyay dardaaranka. Waxaase muhiim ah dee jid cusub baa u socotaan, meel cusub baana wajahaysaan. Aqoontuna marka jaamacadaha laga baxo, karaamaa sheegaye, dee waxay bilow u tahay inaad hore usi socoto ayay muhiim u tahay. Meel fog baan rajaynaynaa inaad ka muuqataan. Waana sidaa la sheegay oo ardaydu markay isku galaas yihiin isma ilaabaan. Waxaa la isku xusuustaa waa galaaska iyo fasalka ayaa mar kasta la isku xusuustaa oo la yidhahda hebel isku galaas baan ahaan jirnay ama heble isku galaas baanu ahayn. Waa wax 4 sano dad isku galaas ahaa waa garanaysaan qiimaheeda. Macallimiintuna waaba kasii culus tahay. Marka muhiimaddu waxa weeye hadalkii la sheegay oo ahaa waxaa inagu sii yaraanaya kulligeenba ixtiraamka macallimiintu aad buu inagu yaraanaya. Marka macallimiinta in laga dambeeyo oo nin walba macallinkiisa ka dambeeyo way ila tahay.
Madashani waa madal aada u qurux badan oo ardaydan intoor wax soo wada dhiganaynay ay ku maamuusayaan ama ku sagootinayaan macallimiintoodii. Maasha Allah, aad baan ugu faraxsan inta markii hore aan habsaamay, laakiinse haddarba aan soo gaadhay. Macallimiinta marka koowaad horta culimada oo inoogu weyn yahay shiikheenna weyn Maxamed Cali Biixi, jasaaka Allahu khayra jasaa. Waxaan xasuustaa ayaamihii u dambeeyay aan sekondariga ka bixi doonay uu muxaadarooyin fara badan galaaska noo golay. Shiikha waxaan leeyahay weli waanu haynaa dadaalkii, insha Allah waanu wadi doonaa. Intaa kadib waxaan aada ugu nuxnuxsanayaa macallimiintii wakhtiga badan noo huray ee na baray intii Ilaahay ka baray kitaabka iyo sunnada. Waxaan leeyahay jasaaka Allahu khayra jasaa. Wax ka badanoo waa idin ducaynaa, Ilaahay ha idin barakeeyo, waayo waxaa noo hibayseen wax qaaliya. Diintuna aqoontu sideedaba marka runta la sheego waa kitaabka Ilaahay iyo sunnada. Aqooni waa diin, aqooni waa diin. Taasi waa taa, Ilaahay ha idinka jasaayo mariyo. Dee waxaana barteenna insha Allah kulley horta dee nin hore wax u soo bartay wuu garan karaa. Qoda inta koowaad aynu helay waxa weeye waa furihii baynu helay. Aqoontuna ma dhammaato, waynu sii wadi doonaa insha Allah. Waxaan xasuustaa waktigii maxadkii Furqaan raggii berigii uu ku burburay baan ka mid ahaa. Waxaan xasuustaa macallin la ohan jiray Iimaan, inuu hadda Burco joogaan u malaynaya. Berigaa waxaan ciyaari jiray kubadda. Qolo dhalinyaro oo dhalinyaro ah baa tiri, waar qoladani malaa kuba sii dee raagi mayso waxbarashada. Waxaan xasuustaa inuu Iimaan yidhi, war nimankaa iska daaya, bahashu waa ku burursan tahaye. Marka waxaan leeyahay macallimiinta insha Allah waxaana barteen kolley ku khasaari maysaan.
Insha Allah oo dee hablo iyo inamaba insha Allah way sidaan, waynuna fulin doonaa insha Allah ciddaan gaadhsiin doono.
Marka anigu keliya waxaanu soo kacay laba qodob. Tahniyaddii maalintii hore eed qalin jabinayseen aan idin tahniyadeynay inaan idinku soo celiyo, oo weliba runtii qalbiga ka soo go'aysa. Habliyo wiilalba Allah idin barakeeyo. Aad iyo aad bay runtii sharaf noogu tahay qalin jabintiinaas. Cilmiga aad barateenna aad iyo aad baan yacni ugu faraxsannahay. Tahniyadda inaan idinku soo celiyo mar labaad iyo inaan idin ducayno keliya baan u soo kacay. Ilaahay waxa aad barateen ha idinku anfaco. Runtii aayadda hadda aan ku bilaabay waxayna tusaysaa culuwu lhimma, waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Horta asal ahaan arsaaqdu way qoran tahay, la socda. Waxaan yar tacqiibinayaa kelimaad xagga shaqooyinkii waxaa ku saabsanaa. Haddaadan xataa wax baranin, magaaladeena ragga ugu taajirsan rag badan wax baranin baa ku jira. Adduunkana ninka caalamka ugu taajirsan nin gaaloo Bill Gates la yidhaahdo wey, waxaa muuna baranin, dadkii wuxuu ah ka saaqiday waxbarashada. Horta adduunyada Ilaahay baa bixiya. Haddaad shareeco barati iyo haddaad injineero barati iyo haddaad markaa aad barato caafimaad iyo haddaad yacni aad IT barato, waxaa ku soo galaya iyo waxaad ka shaqeyn waxaa weeye waa shay maktuub oo la qoray. Waxaan leeyahay ardayda kuliyatu shareeca ka baxay, Ilaahay wuxuu idin waafajiyey wax la barta wixii ugu fiicnaa. Xagga risqiga iyo shaqadana wuxuu Alla idin qoray waad helaysaan. Niyadda wanaajiya. Hal qodobun baan ku soo ururinaya. War waxa aad barateen, gabdhiyo wiilalba, ha idinka soo noqdaanoo hadalkaa Sheekh Siciid yidhi, xooluhu kolkay maalintii wax soo cunaan way soo caliyo ceshadaan, kadibna haddana wixii bay dib u kala shiidaan. War khayrkaa aad barateen magaalada ha laga dareemo.
Ardayda iyo dhammaantooda way mahadsan yihiin abaabulkaas iyo qiimaha badan ay soo sameeyeen iyo ikraamka ayna ikraameen. Waxaan leenahay sida aad noo karaamaysan Allah idin karaameeyo. Cilmigaad barateen iyo khayrkaad barateen Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinku anfaco, ummaddana kuwii ku anfaca Allah idinka yeelo. Waxa aanu sii xoojinayaa, dee wax kale ma yaalin caawa, dardaaran iyo intaas weeye. Cilmiga aad barateen inay wax soo noqdaan. Horaan u sheegay oo waxa weeye Sheekh Jaamac baa halkan markuu ka hadlayey wuxuu yidhi ha nala cafiyo. Waxaan umeenayaa cafiska maalmaha nala ka soo qaaday oo inay habluhu soo qaadeen oo yidhahdeen jaamacaddan cafiskii u sidnaa, inaan cafis idinka doonayna. Marka waxaan umeenayaa Jaamac waan la gaarsiin baan umeenayaa hore cafiska hore u dhacay, waa laidin soo cafiyey, wax dambe oo dhacayna ma jirin sidaan ka warqabo. Hadday wax dambe jireen oo xoogaa waxaan umeenayaa dee waa iyana waa halkaasay jidkaasay maraysaa. Marka waxaan u tahay in waxa weeye maalintaasan habla u sheegay. Maalin baa Cabdiqaadir markaan maxadka ka baxnay kelmad sheekhu wuxuu galay muxaadiro ama khudbad buu ka galay Masjid Cusmaan bin Cafaan. Cabdiqaadir baa yara tacliiqiyey, anigoo meel halkaas marayo iga helay. Dabeetana wuxuu yidhi, waryaha adiga maana waxba soo caanaqsanayn. Caanaqsi macnaha wuxuu ka wadaa maalinta hablahan ku caanaqsi maad garanaysaa, inamadana wax laga yaabaa mooyi. Caanaqsi macnaha inaan waxba kaa soo noqonaynin. Waxaan leeyahay sidaa maalintaa sheikhu ugu lahaa idinkana wax idinka soo noqdeen oo caanaqsi ha soo celiya. Taa hadda ay sheegayeen iyo diinta laftigeeda inaan ku faanno oo waxaan aanu barannay iyo shareecadaynu barannay sida Jaamac sheegaya inaynu aaminsanaano bay wax ku noqonaysaa. Haddiina inagu aaminsaneen, waxaa la yidhahdaa guul kastaaba waxay ku bilaabantaa marka koowaad waxa adigu inaad ku kalsoon tahay, waxa aad baratay inaad ku kalsoon tahay. Haddaanaad ku kalsoonayn, waxa weeye waxaa badanaya guuldarradaadaa badanaysa. Waxaa jirtay, aan kusoo gebagabenaya, waan badiyey oo inta badan meelahaasaan ka hadla hadalkaa ugu bata. Waxaa kusoo gebagabeynayaa nin baa wuxuu qoray buug buy baan qorayaa la yidhaahdo adoo gurigaaga joogo taajir noqo oo lacag hel, adoo gurigaaga joogo lacag hel. Dabeetana nin buu u tego, wuxuu ku yidhi, nin buug baan soo wadaa, buuggii waan qoray, daabacaadii baa ugu adkaatay. Buugga waxaa la yidhahdaa buuggii adoo gurigaaga jooga lacag hel, waxaan doonayaa lacagtii aan ku daabici lahaa inaad siiso. Markaasuu wuxuu ku yidhi, intaad buuggaaga akhrido lacagtii aad ku daabici lahayd soo saar. Ilaa buugguu yidhi gurigaaga adigoo joogo akhri, markaad buugga noo soo akhri buu yidhi, lacagtiina ha ku soo gasho, buugguna noo soo daabac. Maxaa ka keenay? Waxaan uu sheegayaan ka dhabahaynte buug akhri oo lacag ha ku soo gasho. Markaas isaguna wuu hayaa, wuu qoray, haddana lacag soo geli mayso. Wuxuu doonayay indhasarcaad bay hadduu doonayo dadka wixiisa inuu ku socodsiiyo, wixiisa aanu aaminsanayn, waa ilaa haddii kale dee lacag buu heli lahaa. Waxaanuna maba ay jirin. Sidaa laajiga waxaan ka wadaa wardiintan aynu barannay iyo culuumtan iyo sharcigan aynu barannay, waxaanu u baahan nahay nafteena inaan ku kalsoonaano, sheegno inaan wax sheegi karno. Nicmada Ilaahayna siiyey iyo galladda Ilaahay nagu galladaystay ee dheeraadka cilmiga ah Inaynu kow ku noqonno, ummadda ugu yeedhno.
Dardaarankeena koobaad waa un kelimad keliya oo Ilaahi subxaana wa tacaala, maadaama aynu baranay waxaynu dhigayno shareeco ahaa, waxaynu isu dardaarmaynaa cabsida Alleh oo ina raacaysa akhriya adduun baana ina anfacaysa. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah. Kelimaddaas baynu marka koobaad isu dardaarmaynaa. Intaa haddaan kaga gudbo dardaaranka cabsida Ilaahay, kolley waxbarashada sii wada oo cilmigii ma dhammaanin oo idinkaa is yidhiba oo idinkaa is waaniyey. Halkan waxay ka soo jeediyeen culimmadu in waxa weeye bal heerkan heerkii ka dambeeyeyna iyagu inay hiigsanayaanoo maanta ay idinku u heelan tihiin oo cid idiin furtaa daydayeysaana idinkaaba ka dhawaajiyey. Marka taasina waxaan leeyahay waa niyad wanaagsan iyo dareen wanaagsan oo idinku jira. Inaad heshaanna waa rajeynaynaa oo hiigsiga iyo hawshaana inoo hirgasho haddii Alla idmo. Culimadiina waa ina maqlayaan, waa wada joogaan. Ilaahay subxana wa tacala waxaan idinka baryayaa oo kale inuu xaqa inuu idin waafajiyo akhriya adduunba danihiinna iyo waxa weeye hiigsiyadaad hiigsanaysaan ba Ilaahay subxana wa tacala inuu idiin dhammaystiro.
Jaamacaddu dee waxaa halkan iminka la sheegay digrigii koowaad ay ardaydu dhammaystay. Taa in masterkii loo raadiyey ardayda insha Allah, oo waxa weeyaan taana waan macallimiinta usoo jeedinay insha Allah inay dadaalkaa la raadiyaan ardayda.
Xafladatan waxaanuun ay ahayd in aanu macallimiintii aana xasuusino inaanan marna aanan ilaaweyn. Sidaas darteed kolley caawo kelmad hadday jirto kelmad ka weyn, waa mahadsantihiin caawa idin odhan lahayn.
Celinayaa dhammaan ardayda aadka u qaaliga ah ee muddadii dheeray aan wax soo wada baranaynay oo aan waxbarashada jaarka ku ahay. Muxuu ahaaye, kolley macallimiinta abaalkiina ma gudi karnee. Insha Allah khadra ahaan cinda kulli salaad waan idiin soo ducaynaya. Abaalkiina Ilaah subxaana watacaala janno ha ka dhigo. Adduunkana intaad joogtaan nolol qurux badan ku noolaada. Ardaydana waxaan leeyahay, kolley cilmi diineed baynu baranay. Nafteena awalan haddaynu ku anfacno, saaniyan inaynu dadka gaarsiino, u sabirno. Haddaynu xataa waxa muxuu ahaaye qofku wuxuu is dhahaa cilmiga shareecada bal xoogaa macalimo iyo wuxuu ku raadso, haddaynu xataa wax ku weyno, muxuu ahaaye gudbiya oo dadka gaarsiiya. Dad badan oo ka ooman baa jira.